Madaxweyne, Ilaahayga boqorka ah ayaa kula xisaabtami doona. Haddii Axmed Madoobe oo 10 sano ummaddaas baabi'iyey oo sidaa u galay oo gobolladoodii kala xiran, degmooyinkoodii kala xiran, Al-Shabaab irid u fadhiyo, hubkii aan la waaysaneen, ciidankii aan la waaysaneen, oo dhallinyaradii aan la waaysaneen, oo Soomaali nooc walba ay tahay, haddii maanta buunka loo yeeri ay qorigeeda qaadan lahayd, ninka hortaagan haddii aad garab siisid, Ilaahay inuu kuga cadaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud, ogow, ku talagal taas adiga iyo labada guddoomiye baarlamaanka. Waxaan idin leeyahay arrintaas arrin la qaadan kara ma aha. Axmed qof bini aadan laguma aamini karo. 10 sana dadkii lagu aaminay dhibaatadu u geystay waad u jeedaan, wuxuu dilo iyo wuxuu musaafuriyo iyo wuxuu diyaarad ku soo celiyo ayuu ummaddii ka dhigay. Idaa kaana xaakiman addi'bu maata alghanam, qaacida noocaas ahaa jirtay oo haddii waraabo xaakim laga dhigo ari waa u dhammaatay. Idaa kaana xaakiman Axmed Madoobe maata shacab soo Jubbaland waa dhamaaday, waa u dhamaatay iyadana. 4 sana oo Farmaajo kursi ku fadhiyay ayaad gegsan waysay oo aad lahayd ummaddii waa la baabi'iyey, jidadkaa laga jaray, oo run way ahayd, waadna dhehaysay. War 10 sana nin dadkii ku fadhiya, haddana 4 sano kale inaad ugu dartid, Ilaahay ka cabso. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay madaxweynihii qarankaa tahay, gobolladaas dadka ku dhibaataysan oo dhibka haysta adaa mas-uul u ah. Axmed mas-uul uma aha. Hadduu mas-uul u yahay 10 sano iyo wax ka badan oo haystaa Kismaayo u fadhiyaa, mar hore ku qaban lahaa. Uma socdo, umana jeedo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Anigu waxaan ahay Maxamuud Axmed. Kusoo dhawaada falanqeynta maanta. Istuudiyaha waxaa ila jooga Maxamed Ibraahim Xasan oo dadka intiisa badan ay u yaqaanaan Miyaashe. Miyaashe wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Jubbada Dhexe. Mar wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe. Maanta aniga iyo isaga waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa, hadduu eweyn raalli ka ahaado, xaaladda guud maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Dhexe oo mar guddoomiye kasoo noqday. Ugu horeyn, Miyaashe, kusoo dhawow Ogaal TV.
Aad iyo waa dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamuud Axmed Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan dhowahay Ogaal TV iyo shaqaalaheeda dhammaantiinba.
Waan gartay Miyaashe, falanqeyntiina waa kala qaadi doonaa, saddex mawduuc ayaan u kala saari doonaa hadduu Ibn raalli ka ahaado. Waxaan mar kuwaad daawadayaasheena xog badan aan kasii doona ganaa adigaan kaa raba inaad siisidba. Lacag waxaa jirta dowladda federaalka Soomaaliya u qaybisay maamul goboleedyada oo Jubbaland lacag milyane malaayiin ah kusoo aaday. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa, hadduu Ibn raalli ka ahaado, mawduucna kaga hadli doonaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga dhegan maamulka Jubbaland oo muddada dheer uu ku fadhiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta Jubbaland oo markaan dhaleeceyn adag u jeedinay Axmed Madoobe. Waxaan ku hormaraynaa arrinta qarashaadka dowladda ee maamul goboleedyada ugu deeqday Jubbaland aan ku hormaraynaa. Haye, soo dhowo Miyaash.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanay, intaan i aqoonanba idaacaddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadaama aad igu casumteen stuudiyaha Ogaal TV.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala waxaan sii guda gelaynaa, haddii Ilaahay idmo, mowduuceenii ahaa dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay u qeybisay maamul goboleedyada dhammaantoodba. Anta kale macnaha ka hadla mayna, nin walba meel buu ku aadan yahay, deegaankiis Ilaahay ka dhigay.
Aad iyo aad.
Annaga deegaankeyna Ilaahay wuxuu ka dhigay Jubbaland. Aniga hadda gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa Jubbada Dhexe. Marka waxaan ogahay oo dowladda dhexena ay bixisay dhaqaala oo 4 4 milyan ah, malaayiin dollar ah, loogu talagalay ummaddaas Soomaaliyeed in lagu xureeyo, in wax loogu qabto, in dadkaas dhibaatada ku jira in lagu gargaaro loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Markaan hoos usii degaan dego, Axmed Maxamed Islaan meesha 10 sano u joogaa. Waxaan u malaynaa qaacida waxaa jirta idaa kaana Xaakiman addi'bu maata alghanam, qaacida noocaas ahaa jirtay oo haddii waraabo xaakim laga dhigo ari waa u dhammaatay.
Haye.
Idaa kaana xaakiman Axmed Madoobe maata shacab soo Jubbaland waa dhamaaday, isagoo waa u dhamaatay iyadana.
Haye. Cajiib.
Waxaa eber ah, zero ah Jubbaland maatadeeda, wax jira ma aha maanta. Dhaqaalihii meeluu ku baxay lama ogo, laaluush iyo qolo oo qaylinayo meelaha ka qaylinaayo iyo dad la isku dira iyo waxaasaa dhaqaalihii uu ku baxay.
Waa gartay, 4 milyan ayaa Jubbaland kusoo aaday.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe dowladdu gacanta ka saartay.
Si fiican.
Halkuu la aaday?
Wallaahi meeluu la aaday haddaba cid sheegi karta ma leh. Saddex gobol waa Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo waaye. Jubbada Dhexe maba ku jirtaba, wax ka qaatana ma jiro, cid u maqanna male. Mas-uul wax ka ahoo Jubbaland maanta uu hadlaayo oo dowladdaas ku jiro oo Axmed dowladdiis ku jirana ma jiraan. Dowladdan dhexe wax ku jiro oo hadlaayo oo ama senator ha ahaada ama ha ahaadee xildhibaan qaran ha ahaadee oo Jubbada Dhexe dhibaatadaasaa ka jirta, war raadka abaartaasaa ka jirta oo dhibaatadaasaa ka jirta oo cudurkaasaa ka jira, maxaa loo qabtaa, see wax lagu gaarsiiyaa, xildhibaan lehna ma jiro.
Haye.
Waana waxaan u malaynaa inay dadku magacaaban yihiin oo meeshaas aan ka soo jeedna ay leeyihiin oo sanataro leh oo xildhibaano leh oo dowladda federaalka ku jira inay jiraan aan filaa.
Waan gartay.
Kuwii stateka ka soo jeeday oo asaga ag fadhiyo maalintii biilkooda haddii ciyaalka ay ka helaan waa dadaaleen, biil un haddii ka helaan iyo guriga kiradiisa. Axmed lacagtaas wuxuu u adeegsadaa bulshada Jubbaland inuu isku diro.
Waa lacagtii dowladda uu ka qaaday.
Lacagtii qaranka uu bixiyo 40-tii milyan ah in dadkii isku madax isu geliyo, jifi jifi madax iskugu geliyo, qabiil qabiil madax iskugu geliyo ayuu lacagtaas u isticmaalaa, iyo wax uu accounkiis ku shubto iyo wax dadka sidaa uu u galo.
Siyaasi Jubbaland aad tahay, arrintaas inuu Axmed u adeegsaday isku dir dad shacab oo isku deegaan ah, sidee arrintaas xaqiiqadeeda aad ku ogaateen?
Xaqiiqada anaga dee Jubbaland aan kasoo jeednaa, deegaan baan nahay, meel kama jirno. Caawa gabadha Jubbaland laga soo bilaabo Luuq iyo Badhaadha inta u dhexaysa gabadha dhibaato ku dhacda warbixinteeda 6 saac ka badan nagama maqnaa karto. In wax 6 saac ka yaraan ka helay aan ku helaynaa, ilaan dadkii deegaan waaye, waa la iska warqabaa, teleefoonadana yaalla, dhibaatada taalla oo Jubbaland taallana step by step aan ula soconaa.
Waan gartay.
Marka lacagta in ay meel maanta wax la garan karo, hataa Dhoobleyda u joogo iyo Afmadow iyo maxaa la dhahay iyo Kismaayo, ceelal uu ku qoday ma leh, qaxooti uu wax ka sii ma leh, wax haba yaraatee waxaas la taaban karo oo Axmeda maanta sameey haddii qof sheego waa qof aniga iga xod ogaalsan, mana jiro.
Haye.
Hal shay intaas la eg lacagtaa markii la qaaday hal ceel laguma qodan, hal ceel, hal isbitaal daawo looguma soo gadan, qof dad dhibaato ku dhacday ama cudur ku dhacay ama deegaanka ah daawo looguma geyn. Abaaraa ka jira waddanka, dhibaataa ka jira, barakaca ka jira, wax walbaa ka jira.
Waan gartay.
Hal xab Axmed kama guriga isku xer ku jira, waana soo baxa, Xamar u imaana, Dubai u aadaa, haddana qolkii u galaa liima soo gala karo, ciyaala u jooga meesha albaabka ugu xiran, wax uu bixinayo haba yaraatee ma jirto.
Ka waran marka shacabka walaalaha aad tihiin reer Gedo, beesha Mareexan, bal ayaga maxaa ka gaara arrintaas lacagtan dowladda 40 milyan gaaraysa?
Horta marka ugu horeysa Marka ugu horeysa horta Jubbaland ama Gedo ha ahaatee ama Jubbada Dhexe ha ahaatee ama Jubbada Hoose ha ahaatee, Gedo waa un Jubbaland, waa un Jubbaland Gedo.
Markaad wareysateen.
Laakiin nimankaas reer Gedo Mareexaan kaligooda ma degana, Soomaali kale waa la degana waaye. Dhulkooda inta badan wax un duurka ku jiro oo degmooyinka kala xiriira Shabaab waaba jiraan, laakiin degmooyinkooda inta ugu badan toddobada degmo waa xur.
Aad iyo aad.
Dhaqaalay ka qaataan oo waa shaqaystaan oo dad isku oo gobolkooda ku aadan waayo.
Waan gartay.
Axmed waa isku dayey hataa inuu xaliyo, inuu dhexgala, inuu wax wal isku day, waa tabar waay, waa isku day waay.
Marka lacagtii 40 milyan ahayd,
Lagama yaabo wax ka gaaray haba yaraatee ma jiro, ma ogey aniga hadda intaan xasuusto. Waan la hadlay degmo walba, habeenkii subxii warbixinaan kala qaadanaa oo waan la hadalnaa.
Waa gartay.
Ma jirto meel ay lacagtaas gaarto weli.
Miyaashe mar haddii siyaasi adiga siyaasiyiinta Jubbaland ka mid ah, gaar ahaan Jubbada Dhexe, aad noo xaqiijisay in reer Jubbada Dhexe aysan gaadhin, Gadana aad noo xaqiijinaysid oo aad la xiriirtay, ma dhihi karna Axmed isaga iyo lacagta ku maqanta?
Taas laa shaka waay, laabudda waxaan laga qarqaraynin ama wax yar hataa aan shaki kaa gelaynin waay. Axmed lacagtaas asay ku maqan tahay, deegaankaas waxba uguma qabto, dadkaas waxba uguma qabto. Ummadda inuu isku dir lacagtaas u adeegsado waa qodob. Inuu jaajuus nin u jaajuuso oo meelaha u joogo xoogaa un hoos ugu diro bar waxay meesha ka jira iisoo sheeg u adeegsado waa laga yaabaa.
Shakhsiyaad ayuu siiyaa miyaa ka wadaa?
Laakiin laqshadad ha oo ummadda isku diraayo oo u jaajuusaya inuu siiyo waa laga yaabaa. Laakiin waxqabadaa la rabaa.
Waan gartay.
Gedo maxaa loo qabtay? Meeqaa milyan oo Gedo ku baxday?
Waa
Milyanaa Gedo ku baxday, Jubbada Dhexe milyanaa ku baxday, Jubbada Hoose intaasaa ku baxday. Xisaab celinaa la rabaa, wax oo ummadda ay ku qanci kartaa loo baahan yahay.
Siyaasiyiinta ka mid tahay inaad dowladda la xiriirtaan oo tallaabo ka qaado arrintaas oo lala xisaabtamo Axmed iyo dadka kale ee markaasi aad noo sheegteen jaajuusan yihiin, maxaa hortaagan aslada siyaasi?
Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, madaxweyne, waxaan leenahay arrintaas waad ka warqabtaadoo waad og tahay. Ilaahay haddaa laga cadaan haddii laga cabsanayo, 4 sana oo Farmaajo kursi ku fadhiyay ayaad gegsan waysay oo aad lahayd ummaddii waa la baabi'iyey, jidadkaa laga jaray, oo run way ahayd, waadna dhehaysay. War 10 sana nin dadkii ku fadhiya, haddana 4 sano kale inaad ugu dartid, Ilaahay ka cabso. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay madaxweynihii qarankaa tahay, gobolladaas dadka ku dhibaataysan oo dhibka haysta adaa mas-uul u ah. Axmed mas-uul uma aha. Hadduu mas-uul u yahay, 10 sano iyo wax ka badan oo haystaa Kismaayo u fadhiyaa, mar hore ku qaban lahaa.
Waan gartay.
Uma socdo, umana jeedo. Waa tii ayaan dhaweytay dhibaatada ka dhacday Barsanguuni agteeda.
Waan gartay.
Ciidan intay weerar qaadeen, meel ay qabsadeen, rag lagu laayey oo meesha ku dhammaaday, ayuu telefon intuu u diray wuxuu yidhi: "Ka baxa waryaa, meesha ka tega." Wiilishii markaa is xoogaa is oo ay ismadax adkeeyeen, meel ay qabsadeen oo rag ku dhammaadeen ismadax adkeeyeenna, saanadii iyo raashinkii iyo biyihii iyo koronti wixii uu ka jartay.
Axmed kaa jaraya.
Meeshaa loogu yimid, saadkia ayuu ka jartay. Meeshaa loogu yimid raggii meeshaa lagu baabi'iyey. Axmed dadkaas wax uu faa'iido u hayo male. Dowladda dhexna waxaan leeyahay, madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweyne, Ilaahayga boqorka ah ayaa kula xisaabtami doona. Haddii Axmed Madoobe oo 10 sano ummaddaas baabi'iyey oo sidaa u galay oo gobolladoodii kala xiran, degmooyinkoodii kala xiran, Al-Shabaab irid u fadhiyo, hubkii aan la waaysaneen, ciidankii aan la waaysaneen, oo dhallinyaradii aan la waaysaneen, oo Soomaali nooc walba ay tahay, haddii maanta buunka loo yeero ay qorigeeda qaadan lahayd, ninka hortaagan haddii aad garab siisid, Ilaahay inuu kuga cadaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud, ogow, ku talagal taas. Adiga iyo labada guddoomiye baarlamaanka waxaan idin leeyahay arrintaas arrin la qaadan kara ma aha.
Aad iyo aad.
Axmed qof bini aadan laguma aamini karo. 10 sana dadkii lagu aaminay dhibaatadu u geystay waad u jeedaan, wuxuu dilo iyo wuxuu musaafuriyo iyo wuxuu diyaarad ku soo celiyo ayuu ummaddii ka dhigay.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa Miyaashe, hadda Axmed Madoobe Muqdisho ku sugan yahay, Villa Soomaaliya ayuu ku laabtay habeenadii ugu dambeysay sida xogta ku hayno. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu markaan rabaa inuu soo dhaweysto, isagoo ujeedadiisa damaciisa tahay in muddada loo kordhiyo. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Axmed horta xaro oodan oo ku jiraa, xaro oodan oo Shabaab ay u oodan tahay oo dhexda kaga jiraa. Asaga iyo Shabaabkana inay wax ka dhexeeyaan waa caddahay. Dowladda waxaan leeyahay, war ummaddan Soomaaliyeed haddii Macwiisley loo abaabulo oo ciidanka Soomaaliyeed la howlgeliyo, waa laga dulqaadi karaa. Axmed meesha wuxuu uguna noqonaya 10 sano meesha haysta iyo wax dheere, 40 sano hadda ka bacda inuu ku darsado rabaa, ummaddaas uu saas meesha ku hayo uu ku baabi'iyo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahaygaada ka cabso. Ummaddan adaa madax u ah, ummaddan adaa u ah madaxweynihii qaranka adaa ah, adaa wax walba mas-uuliyaddeeda maanta ay ku saaraan.
Waa
Shalay adaa u dhaartay oo kitaab jaamac gacanta u saaray. War libaaxan ummaddan, waraabahan ummadda baabi'iyey, Ilaahay ka qabsi, dadkan ka qabo. Maxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka cabso. Ninkan ummaddan saan u galay, dadkan saan yeelay, oo ummaddan isku diray, oo ehel ehel iskugu diray, oo qabiil qabiil iskugu diray, iska daaya Soomaalida kale, iska daaya jifida asaga uu ka dhashay. Maxamed Suweer ah maanta meel colaad dhex dhigay, iska dhaaf Soomaali kale iyo reer Cabdulihi asaga uu ka dhashay colaad dhex yaalla maanta. Dhibaatadaasna Xasan Axmed Madoobe mas-uulka ah. Ilaahay ka cabse, madaxweyne. Waxaan ku leenahay ninkan ummaddan ha ku sii daynin.